تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا.
عيدكم مبارك، ختم الله صيامكم بالقبول، وأسكنكم الجنة مع الرسول، وجعل عيدكم فرحة وبهجة وسعادة لا تزول.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaasha Rumi Janaal inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Aad iyo aad baa inii hambalyeynayaa Ciid al Adxaa. Allaahuma adigaa mahadda iskale na gaarsiiyey Ramadaankii, kheyr noogu dhameeyey, kheyr noogu bilaabay. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka alshukr. War waa ini salaamay, soo dhadhawaada. Seetihiin, ma fiican tihiin? Cilaankan shalay inaa inii soo geliyaa rabay, laakiin shalayto waa iska daalnaa, waxba ma inii soo gelin janaalada. Kasoo sheekeeya dee, cilaanka lacag maku marin karaa? Yaa maku shaqeysan karaa? Dee soo sheega, soo sheega haddaa ku shaqeysan kara. Ruumi waa ku shaqeysan kartaa idhaha, dee aan ku shaqeyste. Aad iyo aad baa maaragtay inagu hambalyeynaya. Ciid mubaarak. Meyso waa iskaga ciyaarta, gacmaheedii waa loo mariyay, laakiinse waa ku ciyaarta iyada dhib male, madmadowgaas hadii loo mariyo waa ku qanacsan tahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Afarteeda gabdhood buu u mariyey. Allahu mubaarak. Mid walbaba iyadoo qanacsan. Labada waaweyn iyagaa keensaday nashqadaha, iyagaa soo meelaha kasoo raadsaday nashqadile aan maaragtay copy red le ugu qabtay, copy bas copy yaa waa u baasgareeyay bis. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bal kasoo sheekeeya cilaanka aan mariyey. Maxayma naag ani iiga qaadanay 30 eero? 30 eero sababta ay naag iiga qaadanayso maba laha, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Caqligaaga kala goosaa meeshan taala. Marwo waxay tiri, "Hoy, adi kaagoo kalaa rabaabay tiri." Iskoolkay ku maqnay, subaxnimadii aan marsaday, ani adi kaagoo kalaa rabaabay tiri. Waa u mariyay. Nashqadan hadday feeral tahay, waxaa u malaynaa Soomaalida weli may soo gaarin, way cusub tahay. Hadda ayay nashqadan soo baxday, just now bay soo baxday. Kabacdi waagi markuu ii baryay, alxamdulilah, subaxii ciida 5ta aroornimaa soo kacay, sida caadada ii ahaydba waan kasoo hortoosay reerkii. Waxaa rabaa marka inaan maaragta aan sii diyaariyo, maadaama 6da aan rabno inaan guriga ka baxno ama 6:20 in aan guriga ka baxno, maadaama aan rabno waa inaan aroorta hore aan wixii sii diyaarinaa oo maaragtay aan soo kacaa, aan wixii kala hagaajiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa marka miiskanan waxaan saaray ciid mubaarak, saa ujeedaanba. Miiska weynaa waa kasoo guurnay, markaan miiskan yariiska usoo guurnay. Kana maanta rabnaa inaan maaragtay aan ku qaadano ciideena ku qaadano, maadaama cidna aysan noo imaanin, anaga keliya aan nahay. Keena yarkaaba nagu filnaaba taagana laano miiskeena mujeedaa, miiskan aad iyo aad u weyn yahay, waa miis aad u weyn, waa miiskan ma aha miis yar, ma ahan, fahanteen? Weyn yahay, too much u weyn weli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Miis qadada oo la yareeyey waaye, waa miis qado oo la yareeyey, ma garateen? Wax badan uu qaadi karaa. Haddii la rabo waa lagu qadayn karaa, haddii la rabo maaragta waa lagu casheyn karaa, casriyaa laskaga cuni karaa. Aad iyo aad u weyn yahay. Dee wallahi lacagti layga soo siiyena xanuun, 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 lacag xanuuna layga sii dee, wallaahi bilaahi aad iyo aad u xanuun badnaa. Inkastoo hadda iga jabay. Gabar hadda kahor ii timaa waxay tiri, mataqaanaan walaal macaantay, baby yaray wadatay, marka iyada babygeeda meel ugu gurguurtay. Ani baby maa ii jooga, babyyaasheeda waa koreyne. Walaal miiskan weyn iska bedel, miis yar gado, waxaan guriga dhinac ciriiri kaaga dhigay. Saa waxaa iriyaa walle gabar walaashay. Marka laano baby yaray wadatay, waxaa marka meel iskaga gurguurto waxaasay rabtay. Waxaa iri, wallaahi bilahi lacagta laiga siiya haddaa ogaan lahayd ma aad tirahdeen Rumiyay iska miiskan iska tuurmaada tirahdeen. No, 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 no. 650 euro, 650 baa laiga siiyey. 4 sano yaala, 4 sano dambena nafta haddii Ilaahay uu baaqi iiga dhigo, yaa uusa iga jabin, waa iisii oola. Sabab aan u tuuray miiskayga ma jirta. Soo codeeya asxaabta, miiskan sabab lagu tuuro ma jirta? Iisoo sheega. Miiskan sabab aan ku tuuro ma yaala. Moodo walboo soo baxda la jin waayo, moodo walboo soo baxda la jin, ma fahanteen? Moodo kale, moodo walba wuu qaabilayaa. Halkan buskudadii kusoo diyaar soo jirtaa, labada buskudoo kale nooca ahaa halkaan kusoo diyaariyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Waxaa kaloo halkan kusoo diyaarinayaa keegiina, halkaan kusoo diyaarinayaa buskudkii kale kusoo diyaarinayaa. Waxalaal wixii meelahan maaragtay adigu marmarayay oo yaalyaalay oo dhan aan soo diyaarinaya, waa isku keenkeenaya. Maama dariska rabaa inaan aado u dheereeyo, soo salaamo.
Carabaa rabaa inaan soo salaamo hadii Ilaah idmo, buskud yarna aan usii geeyo, soona salaam. Maamadii waxa waaye inii sheegi jiray odageeda waagii uu dhiman jiray, iyadana shilka geli jirtay oo curyaami jirtay. Inaa inii sheega umalaynayo 2 sano ka hor, 2 sano ka hor ay ahayd khisadeedii. Maamadaas aad iyo aad u xanuunsatay. Haddana hadda operationka la sameysay. Walaa adduunka waa lagu imtixaanay. Adduunka se u raaxaysanayna hal mar baa reerka loo soo galay. Markaasaa labada mijood inta la qabtay. Yacni caafimaadka walaahi inuu muhiim yahay waxa ku dareemeysaan. Halka maroo caafimaadka maaragtay aad dareentid waa halka maroo maaragtay dhibaatada kuu timaado. Bal hal 2 bilood gudahood baa iyadii shil ku gashay. Odageedii waxaa lagu soo sheegay xanuunkii xumaa. Isla markiiba iyadoo weli aan kicinoo 2 bilood keliya shilkii qabta, odayga waa dhintayba. Laa ilaaha illa cuuri. Markaasay waxay ku fariisatay gawaarida cuuriyaanta hadda lagu wadaa. Albaabka laga soo garaacay waa maqlaysiin aan malaynaya. Gabadha Carabta waxay ku tiri, hadda maamada ma soo salaamayno, ruuna soo bax hayeba oo edit gareynta intaan kala barjoojiyaan ka tegay. Hadda usoo noqday, waa soo salaamay. Waxaan iri ciid mubaaragan dhahay maamadii. Wallahi maamada xaaladeeda iska adag tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, usoo duceeyay Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxbaa aragtay, aad iyo aad waxba aragtay, mucjisii aragtay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas hadii wax yaroo iska simple aan iskaga soo dhegsanay. Ciid mubaarak yarkaan iskaga soo xiranay. Allah mubaarak. Videogii shalayta aan iniin soo gelin lahaa iyo kii maanta waa isku kiin soo daray, ma fahantay? Waqtiba ma jiro, waa laska maalinta ugu dambeysa Ramadaanka ma garanayo, bateri lowa waa laska noqdaaba. Dadko dhan bateri lowa iska noqdeen, ani bateri lowa iska noqday. Masaajidkii waa aadnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo tukanay. Muhiimadda dhanna waxa waaye yoomal ciidka, waxa waaye maalinta ciidda, waa maalinta keliya Islaamka uu leeyahay, waa maalinta keliya maaragta caruurta in laga farxiya ay tahay, waa maalinta keliya maaragteen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa dee waxaan ku yiri waa maalin maasha Allah Ilaahay noo dooro, noo barakeeye. Halkaas ujeedaanba keeg baan isagana ku jarjari doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxa waaye waa keeg cajiib ah, isagana keeg cajiib ah wey, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabar abaaye ah oo maxaan ku rahaa dariskeyga ii keentay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, ii keentay, xalay ii keentay. Nuskaas kale waa gooyey, waa sii sadaqeeyey. Berina waa sii sadaqeyn doonaa hadii ilaan waayo keega aad iyo aad u weyn yahay, wuxuu ku filan yahay dee qofkii hadda milky cake ka dhiganayo xataa okay waaye, isla akhbarum kor kasii saaranaya, sii hagaagsanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaala arag waaye. Laakiin saan wuu ku macaan yahay, saan haddii caano. Waxaa nin baa anaga ka dhex bixi lahaa, nin Ibraahim la yiraahdaa waxaan ka dhex bixi lahaa, ma joogo, wuxuu aaday Faransuu ku maqan yahay dalxiis. Iskuulkii buu wuxuu midda baar iskuulkii uu dhameynayaa. Marka maadaama uu dhameynayo, hal sana uu harsan yahay, baa waxaa loo diray year 3 waaye, waxaa loo diray dalxiis bay aadeen. Marka Faransiisku ku maqan yahay, waa lasoo dalxiisinayaa, taariikhda Faransiiska lasoo barayaa de. Maasha Allah tabaarak Allah, waa kaasaa. Markana lama jooga Ibraahim, inteeni kalaa nahay. Allahuma baarak, saasuu kusoo baxay keegan. Waxaa u haray bahaladii lagu mudmudi lahaa u haray, waa ilaaway, gadaalaan kasoo xasuustay, laakiin halkii shumacaha waa soo daaray. Allahuma baarak, maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak. Intaan haysan Allah si inta haysta Allah u barakeeya kamid nahay. Dee waxaa ina leeyahay ciid mubaarak, mararka qaarkood Ramadaan mubaarak hadaa ina dhaha ka raalinooda. Dee waa afkii bartay Ramadaan mubaarak sooma. Ramadaanka shalay u ahaa, maanta waa ciid. Shalay Ramadaan, maantana ciid wey. Kasoo sheekeeya walaalayaal, bal kasoo sheekeeya. Ramadaankii shalay ahaa, maantana ciid wey. Adduunka suu ordaya, cimrigeenana saasuu ordayaa, Alle cimrigeenana saasuu ordayaa. Alxamdulilaah. Waa markaan aan alaabtan diyaarinay aniga de 5-tii ka hor baaba kacan umalaynaya, 5-tii ma ahayn, 5-tii weli waxbaa ka dhinaa baan umalaynaya markaan kacay. Alaabtii waa diyaariyey 6-diiba iyadoon gaarin. Alaabtaas miiska waa diyaariyey, waan kala hagaajiyey, uunsiga guriga waa u shiday, gabdhaha yararka dharkooda waa usii diyaariyey. Gaala arag, waxaan kuri 6-da markay ku dhacdaan soo toosiyey. Aan kuri haye kaca, soo cacadayda. Qabayskooda xalaan usii qabeeyey labadeeda gabdhood yararka ah. Waxaa ku iri maasha Allah tabaarakallah, xaaladda waa isku dhacaysaa. Waa kuwaana bahalada yararka jagjag waa soo gelgeliyey, majeedaan? Waa ka ilaawa markii hore waa soo gelgeliyey. Maalin aan dhaweyn aan soo gada saxamadan iyo koobabkan. Shaaxi xataa waa soo kariyey. Reerka waxaa taaganahay shaaxiina xataa waa inii soo kariyey. Kaale iska arag. Meeshan Ismaaciil baa jooga, Ibraahim waa maqan yahay. Wiilasheyda waa ilaa la ekaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashii Ruumi balbalaarkee noqotay. Hadda wixii ka dambeysa waa in layska shaqeeya. Ramadaanka waa baxay, stresska waa baxay, leesinka waa lasoo qaaday. Dee maxaa haray? Nolosha ku raaxayso. Hadda wixii ka dambeeya dee caafimaad Ilaahay maaragta iigu daro, calaf Ilaahay iigu daro.
Gabdhahaygii maxaa maanta anaga cagaaray ka shidantay xaafadeena, cagaar. Aniga iyo Ismaaciil iyo labada yararka iyo Filsanba cagaar bay ka shidantahay, mafahanteen? Ninkan barfuunkiisa soo qaatay, shaalkii aabihiisna waa soo qaatay. Wuxuu yidhi aabaheyba waa xiran, ana waa xiranaya. Haye, xiraan ku warida. Marka yaa kaaga ana naftarkeyga shaalkeyga soo qaatay, waa kanaa. Masaajidka usii soconaa, waa sii baxaynaa, gurigeena kasii baxaynaa, sijaayadaheena waxayna sii qaadanay. Hal gaariyaa qaadanay, gaari odagaabna qaaday, waa baakin raadin iyo adduun iyo howl waay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wakaas hadii xaaji lacag halkaas ka muuqdaa. Masaajidkiyaa nimid, takbiir, Allah Allah Allah, macaan badanaa, Allah qurux badanaa, Allah maasha Allah. Halkaasaan ka fiirsanaynaa takbiirtii iyo qeybta ragga, halkaasaan ka fiirsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aad baa inii salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhamaantii, kulli caam waantum bikhayr, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Janaalka subscribe, like, share.